Ciidamadii Etoobiya ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya ayaa la bedelay, waxaana lagu soo bedelay ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Ciidanka difaaca ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in guutada 46aad oo muddo aad u dheer ka howlgalaysay gudaha Soomaaliya haatan ay soo gabagabaysay joogitaankeedii Soomaaliya, ayadoo lagu soo bedelay guutada koowaad ee ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxa ay sheegeen ciidanka difaaca ee dalka Etoobiya in guutadani intii ay ku sugneed gudaha Soomaaliya ee sida ula shaqaysay dadka shacabka ee ku nool goobaha ay ku sugnaayeen ciidanka difaaca ee dalka Etoobiya, ciidamada ka joogay gudaha Soomaaliya ee guutada 46aad. Sidoo kale waxa ay ku warrameen inay la socdeen dhaqdhaqaaqa xubnaha kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ah ujeedka ugu weyn oo ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya usoo galeen. Taliyaha guutada 46aad oo lagu magacaabo Korneel Mola Shumid ayaa sheegay in guutada 46aad 3dii sano ee ku sugneed gudaha Soomaaliya ee si dhowey ula shaqaysay odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradka ah iyo bulshada qeybteeda taagta daran, kuwaasi uu tilmaamay in ay u nugul yihiin weerarada iyo sidoo kale handadaadaha ka yimaada dhinaca xubnaha kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee ciidamada Etoobiya waxa uu sheegay inay kaalin ka qaateen sugidda amniga iyo xasiloonida deegaanadii loo xil saaray inay amnigooda sugaan. Guutada koowaad ee ciidanka difaaca dalka Etoobiya ayaa iyana lagu warramayaa in ay howshii halkeeda kasii wadi doonto oo ay soo galeen gudaha Soomaaliya, ayadoo ujeedadu tahay in ay la wareegaan xilkii aagagii ay ku sugnaayeen ciidankii difaaca dalka Etoobiya ka tirsanaa ee guutada 46aad. Taliyaha ciidamada dalka Etoobiya ka socda ee hadda imaanaya gudaha Soomaaliya, ahna guutada koowaad ee ciidanka dalka Etoobiya, ayaa sheegay inay khibraddii ay ka heleen muddada 3da sano ah oo ay ku sugnaayeen gudaha Etoobiya ciidamada waa gudaha Soomaaliya ciidanka Etoobiya ee qeybta waa guutada 46aad ay si weyn uga caawin doonto in ay la shaqeeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo deegaanada loo xil saaray inay amniga iyo sidoo kale xasiloonida ay ka shaqeeyaan. Taliyahan oo lagu magacaabo Mangasha Takele ayaa sheegay inay si dhow ula shaqey doonto guutada koowaad ee ciidanka dalka Etoobiya dadka shacabka ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku nool goobaha ay khatarta ugu jirto amaba ay khatarta ugu jiraan inay xubnaha kooxda Al-Shabaab soo weeraraan. Goobahan ayuu sheegay in ay si dhow ugala shaqey doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan sidii amniga iyo xasiloonida kor loogu qaadi lahaa. Taliyaha guutada 46aad ee ciidanka dalka Etoobiya ee ka baxay gudaha Soomaaliya oo asagoo hadda ka baxaya Soomaaliya ayaa si weyn waxa uu bogaadiyey dadka shacabka ee Soomaaliyeed, kuwaasi uu tilmaamay inay u dhabar adeegeen xaaladaha amni ee Soomaaliya. Howshaasi ayuuna tilmaamay inay halkeeda kasii wadi doonto guutada koowaad ee ciidanka dalka Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ee imaanaya gudaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo ka hor ciidanka dalka Etoobiya ay ka baxeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasi oo muddo aada u dheer ay gacanta ku hayeen. Waxaana la tilmaamay in ciidanka dalka Etoobiya goobihii ay baneeyeen ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadal hayay arrimo ku saabsan ciidanka dalka Etoobiya ee ka baxaya gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay hadalhayn xoogani ay ka dhalatay ciidanka Etoobiya ee ka baxaya gudaha Soomaaliya iyo kuwa soo galay. Dadweyne kala duwan ayaana walaac xooggan waxay ka muujiyeen xaaladaha amni ee deegaanada ay baneeyeen ciidanka dalka Etoobiya.